Naaree qurac.
Soomaalida iyo qabyaaladda maxaa kala haysto?
Ugu dambeyn shaqadii aan raadinaya waa helay, maasha Allah. Shaqa markaa goob cusub markaa imaadidna, dadka barashay kaa rabaan inaad dadka ku bartaan, adna inaad dadka baratid. Yacni qof fudfudud oo zaaid u fudfudud inaad iska dhigtidna ma fiicno. Qof ii sheeg xirxiran oo zaaid lagaa dareemo ma fiicno. In lagu waabsadana ma fiicno. So inaa middle noqotid. 3 beriyaa maanta meeshan jooga, maanta saddex iigu tahay. Xoogaa waa xirxirnaa, laakiin hadda kadib waa isfurfuraaya, zaaidna ma ihi, in la waabsadana diyaar ma ihi. Okay, so aadaa ugu faraxsana inaan shaqada sare.
Weydiina gabadhaad cusub oo la keena, ma aragta ba?
Waa arkay qofta iyadoo xafiiska soo bixaysa shalay arkay.
Xafiiska ahaya.
Ah, xafiiska soo Xafiiskaas ma aqaan dee, wax process ma u socdo oo shaqadii weli kusoo gelin.
oo aniga ku horreynay uma galnay.
Ani ilaa hadda ma sheegi kari qofta qabiilkeeda ma soo ogaatay. Aa dara ag fadhiso, waan afdheerkaya.
Af dheer sax waay, laakiin qofta way ii jaakartuulaane.
Ma
Teeda kaletana ayaan dhaxay sidoo anagoo qadeynayna, waxaan dhahay qofta dumar la'aan usoo dhawey.
Hee, anaga
Haa, aniga dumar la'aannimo ugu dhintaa mugtaan.
Sax walaahi, sax waay.
Waxaan dhahay kaalna la qadiyo agteena soo fariiso. Maxay dhahan garanay maya boy, waxaan ku qadiyo rabaa.
Inay dumarka buustaan maqla.
Nimanka iska gadgadamaa kala horta.
Inay dumarka Inay
Barfuun maxaa kaa gala iskaga soo buuxinaa? Waxaa malayn in meesha dad shiira ay ku imaatay.
Ilaa lila waxaa loo sheegay. Teeda kale gabadhaas anaa qabiilka aad hadda ahaantaada hibo ahaan markaa fikirto, qabiilka ay ugu shakisay.
Wallaahi waa fikir, waa fikir, waa fikir.
Qurac iyo tiir iyo qabiilkaas ay ugu shakisay. Ana tiira ila tahay.
Ana tiira ila tahay, laakiin sida kale markii loo doonano aan reer tiir inay taa u badiyo.
Reer tiir ama reer qas, labadaas waaye lahjada marka ani qiimeeyey.
War qofta 50 lahjada samaysta markii meel daladinaysa usoo gashay see tihiin aana leh maalahay malfaaya meel loo raaca malahan baay.
Qoftaas tiir iyo qasax mid waaye. Midda kale qabiil inaa inta lagu keenan u dhawee qabiil.
Kaas lagu keenay.
Yaa shukaansi may abaa, shukaansi ma lagu keenin. Qoftaas qabiil aa lagu keenin.
Anaga Waa qabnaaye.
La dheere. Yaa, qabiil waa qabnaa baa, qabiilkeen ayaa qaaxa ku dhacda, qaaxa Allah ku ridee. Kuwaas wax jira ma aha, laakiin gabadha inaa qabiil lagu keen. Dad kale qabiil haddaa lagu keeno, iyada waxaan ku dhahay anaga booska anaga naga sarey la siiyo ya lagu kala baxaa ku dhahay, lagu kala bax.
Oo lagu Joogis male.
Uma jiiftaan jiifka soo jafaa, ani been ku sheegay kala lagu kala Taada kale qabiil dhiiran waa wadi gabadh kalsooni isku qabtaa layaa abaa seeta adee.
Kaleetana. Waxaa iga daranba.
Fiican fiican alay dhahay.
Balaa balaa iska dhigaaba.
Shukaansi waa ka weyn marka shukaansi laba maalin qofka isqalaaftiin waqtigiisa waa ka shakini ma aqaan ana horta xafiiska ka soo bixisaa.
Aa u badiya.
Teeda kale.
Nin shabalnaagoodu egyahay.
Ya.
Nin shabalnaagoodu egyahay oga marka aniga in Ya.
Ah. Ya.
Kaleetana qofta anaga iskay weyneynaysa naahanoo baahatanaaya iskala kicino.
Anaga waana kasi adig anaga naagtan dumarlaanimo intaan kusoo dhaweyno. Ya, Farna dhahdo kabahaan abaa Kabahaan garbaha u saarayna kaftamiye, kabahaan garbaha u saarayna anaga.
Na buste. gadayso. Sirir magaalnimo uu tagaynaa, qabiilkeeda waa weydiinayna.
Gobolka dheera gobol Qansax iyo Qurac iyo Tiir, waxaas gobolada soo jeeda mugta. Anaga gobolada qabiiladan ay kasoo jeedaan gobolkaas Tiir gobolka habal hadday dhahdo reer Tiir inay yihiin in kala fahmiya.
Laakiin halka gobol waxaa jiraan dad badan isla degaan, maxaa
Hadday Laba qabiil, saddex qabiil isla majority haddii la dhaho qabiil awood leh.
Dadka kale qoftaas qof qabiil oo sheegaysa ma ahan wejigada ani kana xaa oo arkay se wax wada walaal yani.
Naxuu ugu sheegsiinaa qofta.
Mida isukaasadan dhaqantaada oo ka adeejin. Lanaa nimanka u jilicsan yihiin qoftaas nimanka u jilicsan u egtahay.
Aniga Ma ogtay waa u jilicsanta ma aha, weliba dadka nimanka u namaclee waaye.
Waxaan ku qadeynaya awlida aan darat.
Weliba caabkaa ii sheegi waas iimaanka.
Waa seexa, waa xanaaq dartiis anna waa iska khaniinaya.
Ma adigii ku ogay ma jecel ugu dhajiyey waa dhimane.
Teeda kale waxay qofta u cusubtay ka dhac.
Ka dhac anaga dee dhiigas ma.
Mar dambana maba la hadli rabaani wejiga dusta.
Mida kale gabadhaas inaan qabiilkeesa ogaano, haddii kale arrin halisaan ugu foodi anaga naftirkeena gacaana kala.
Nabarab igu taagan maanta gabadha simaata ilaa hadda waxaan ka baqayaa booska inay naga
Waaba naga qaadane ilaan meeshaan haa 4.5 aa la dhihi adduunka Soomaaliya 4.5 ku dhisan abaa kabar haddii kabaha gacanta noogu dhufto oo ku dhahay?
Nadeer, nadeer, Hadda qabiilkeeda soo ogaano, haddii qabiilkeeda inaan soo ogaano oo kibir ahaan inoo keenta meeshaan qaabka uu bixinayna.
Aan ka seena anaga wadan Dad badanaa wadan marinay.
Waa ka saaraynaa. Idin adeerkeeda madaxa isla saaraynaa seen ku dheh.
Waa kaftami.
Meesha anaga xaq ula baryaa 8 sano 10 sano ku dhawaadaan joognaa.
Aan kusoo Joognaa ana waxaan ku dhahay darajo aan la siinoonin.
Dadkii gadaasheen guursada ilmaha noo kor dhaleen dugsi u dariha, anagana intaa joognaa. Waxaas Cadaalad miya?
Aan joognaa.
Horteen ma qaani 30 qabiil ka sareer magaalnimo usoo weydiiyey.
Hadday iskibrisana waxaan ku dhahay waa adeejinayna, dad baan ka adeejinayna adi oo wanteed ahaa jira abaa aan kugu dhicna mari qoftaasoo ku dhahay inaan warkeed soo ogaan.
La taxriif miya dad? Acuudu billaahi min ashaytaan.
Marka abaa see tahay? Fiican.
See tahay?
Maasha Allah.
Ilaahay maxay.
Alxamdulilah. Mar waa imaadee, mar iska saar, soo dhow.
Aad iyo aad. Faatmaa lidhahaa, adigana?
Baayo, anigana Sami baan kula ahay, Fatma layidhahaa. Barasho wanaagsan.
Isku magacaana.
Ah, laakiin gabar oo iska waxaa tahay iska furan, maasha Allah.
Aad iyo aad amaasanahay.
Marka inaa nasoo dhex gasho, anigana gabar isla sheekaysana aa rabi. Adina ma aqaan martinimada ma ku yeeli, ma aqaan sibaa meel u fadhidaa.
Sax waa, beentaa ma ahan horta. Sababtoo ah meesha markaa ku cusub tahay, dadka haddii harraf aan ku dhaho waa adkaanaysaa. So ina isfahnaa rajeynaa.
Ah, diyaar waa baayo, isfahmayna dhimala insha Allah. Magacayga Faaduma la dhahaa. Barasho wanaagsan.
Isku magacaana.
Haa, barasho wanaagsan abaayo macaantooy ee soo dhawow. Meeshan gabdhaha way iskaga yar yihiin. Markaa gabarnahan anaga waxaa jecel lahaa inaan is xiriirno, isla kukulno, isla sheekaysano, isla qadeeno. Adina gabar waxaa tahay si gooni ah. Marka welcome abaayo macaanto, soo dhawow. Anakana dumarnimada isku weheshana qalbi.
Aada umahadsantahay.
Ah, okay, meeqa sana camal aa maxaa dhihi jira shaqaynaysay horan xarunta xarunka een ma soo shaqaysay?
Ah, yes, 3 sano soo shaqeynayay. Xirfadeeda 3 sano markii laga soo tago, 8 sano shaqeynayay oo yani shaqadan oo kale, laakiin xaruntan hadda meesha 3 sano shaqeynayay.
Okay. Marka magaalada magaalo ihin, magaalada ma ku dhalatay mise gobolka laakiin?
Maya, kuma ku dhalan, waa ku koray laakiin.
Gobolka kasoo jeedaa? Ila Soomaalida gobolba qofba gobol uu ku dhashtaa laga yaaba inuu kusoo barbaarin gobolka.
Maxaa laakiin gobolkaa kasoo jeedo maxaa muhiim ka dhigay?
Caadi si caadi Si caadi ku weydiida, waxay aad mugta magaalada kumaana dhalanin.
Sababta iskumaan fahmin xataa aniadii.
Sida ay dhahda magaalada kumaana dhalanin darteeda ku weydiina gobolka kasoo jeedid.
Okay, muhiim marka maxay kugu tahay marka ii sheeg?
Muhiim saa'id ima ahan, laakiin waxaa ay dhahday magaaladan kumaana dhalanin. Magaalada aa ka, maadaama magaalada aa ku dhalanin, magaalada aa ku dhalatay calashaan gobolka kamid tahay inaan ku weydiiyo lahay muhiim waa. Saas iyo kaa xiran malaha.
Saas miya? Diyaar waaye. Aniga gobolka wallaahi saaxiibey ma garanayo waxay muhiimka ugu tahay gobolka kasoo jeedo, sababto si fiican iskumaana baranin. Dad si fiican isku dhex galana ma nihin, laakiin haddii aad jeclaysatay ka dumar ahaan ku sheegaya, waxaa waaye gobol waxaa kasoo jeedaa la dhaho Jafuko. Ma garanaysa soo maha?
Ah, maasha Haa, aad iyo aad waa maqlay gobol Jafko, gobol weyn waaye, maasha Allah. Qabiilo kala duwan way degaan, maasha Allah. Qabiiladaasaa kamid taha rajeen.
Aad iyo aad. Soo marka gobolkaasa kasoo jeedaa. Barasho wanaagsan. Waxaan malaynaa gabdhaha ugu fur meesha inaa kamid tahay.
Ah, maasha, saasaa isdhaha naftirkii.
Saas soo maaha? Aad iyo aad.
Marka soo dhowo baa macaanto.
Waan dhawaha.
Gabar furfurno iska sheekaysan kara iska dhig, insha Allah khayr aan ku rajeynaa.
Thank you, xabiibti.
Shaqo wacan.
Okay. Wallaahi la yaab waaye, Soomaali qataata miiran. Hadda isbarane, magaceeda ii sheegtay bas ma garanayay. Yacni shaqada waxay garanaysa ma ismaana garan, ismaana fahmin. Waxaa aqaano waxa ku shaqeeya xirfadeeda, backgroundkeyga ma hayso, ayadana backgroundkeeda ma hayo. So waxay leedahaa gobolkay kasoo jeedaa. Waay waa sababta iidaas? Maxaa gobolkay kasoo jeeda maxay muhiim ugu tahay inaa gobolkeyga ay ogaato? Walaa aragno ma garanayo, laakiin waxaan malaynaa arrinta inay sal ku leedahay inay waxay rabto qofta ogaato qabiilkeyga. Caadi waa, way ogaanaysaa, problem ma laha.
Mid noqoto saaxiibadayna oo aadka noogu dhow. Soo marka abaayo, ii waranba.
Aad Umahadsantahay.
Maxaa haysaa? Jawigaaga?
Aad baad u mahadsan tahay. Aniga waa kana ku faraxsanay inay ugu soo dhegeysid meeshaan adii saaxiibta Faadumo. Waan rajeynaa inaan si qurux badan isu fahmi doono. Gabdho wanaagsanna waa ogtahay.
Abaayo, adiga oo xumaan iga arkeynin, yani ishaacaad baa yeeraysa, ma fahantay? Marka adoo si khaldan ii fahmaynin, abaayo, maamul xigeenka qaraabo maa tiinaada mise?
Kii waaye?
Maamul ku-xigeenka dee, maamul weyn maa kan ku xigan.
Kan ku xigi miya?
Maa.
May saaxiiba, meeshan aniga waxaa ku imaade muhiimadeeda.
May hadalkay khalada u fahmin ani, yani ma ahan ninkaasaa ku keena hadalkeyga.
Waa i weydiin kartaa, no problem, laakiin
May hadalkeyga wuxuu u dhigan yahay ninkaas, yani qaraabo maa tiin camal.
May, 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 may. Qaraabo maniin. Meeshan waxaa ku imaaday, ii sheeg, xirfadeeda.
Xirfadaada.
Aad iyo aad.
Waan gartay.
Maxaa ku tiri laakiin adi?
Maya, waxaa maqlay ishaacada yeerisan ku dhano, waxaa maqlay iyadoo la dhahaayo in adeerkeedu weeye camal.
Okay, hadduu in adeerkeyga xataa i keeno, maxaa ku jaban?
Maya, hadalkay khalada u fahmin abaayo, waxaan ka waday ii sheeg, yani waxaa isku tihiin camal, ma asaa ku keen, wax noocaas la ahayd. Hadalkana si qaldan ha u rogin. Waa tahay. Marka hadda waxaan ku weydiinaa, mataqaana, saa wada ognahay, Carab iyo Cajam waxaa la dhahaa jiro. Qabiilkan Ilaahay wuxuu u sameeyey latacaarafu waaye. Soomaalida dabagedisoo litaqaatulu u badashay, ma fahantay? Hadda adoo hadalkayga xumaana fahmaynin, qabiilkay tahana abaa? Hadalkayga xitaa waa kuu sheegi karaayo.
Sister, horta war aa ku siiyo. Inaad ismaana baranin, si fiican maan isku dhexgelin.
Haddaas baran, maxaa isbarashada?
Maya, no, si fiican maan isku dhexgelin. Soo qabiilka muhiim wuxuu kugu yahay sheegi kartaa, maadaama aan si fiican aan isku barnanay adii.
Maya dee, Soomaali hadda anaga
Marka ugu horeysa is arkeenaa taa.
Daran oo is aragnada ay buustee. Dhib malahan, laakiin hadda dee Soomaali haddaan ahan anaga waxa aan xiiseeno waa qabiilka mogtay.
Aad iyo aad.
Qabiilkana dee wax xun ma ahan inaa aare dhahda aan reer hebel ahay iyo reer hebel ahay.
Laakiin maxay muhiim kuu noqonaysa sababta ah qofku miska seeno?
Yani Soomaali haddaan ahay, Soomaali haddaan ahan dhiiggeena ku
kuma naqaano. Adi Soomaali ma ka duwanaan kartid.
Maya, aan Soomaali ahay, wiil Soomaali inaa leeyahay, luuqadeeda Soomaali, jinsigeyga Soomaali. Adna Soomaali ba ana may. Hadda waxaan ku dhim taqaanaa qabiilkii hadda rabta weydiin kartaa qabiilka waxba ma kuu
Ani muhiim ii ah laakiin aan qabiil ogaado.
Hadda yani qabiilkaaga yirishkana ii sheeg, waxba ma kula.
Sister, horta soo dhawow, ku faraxsanahay inaan isbarano. Gabdhahan meesha inaan isku barano aad u jeclahay. Aan wiilasha ayaga ka dhaweysto. Maadaama ay tiri qabiilkaaga muhiim ii yahay inaan maanta ogaado an reer
Meed Faadma aniga saaxiibaan nahnay. Isku qabiilna ma nihin. Yani qabiilka waajib ma ahan. Maadaama gabar furfurno shaqada kusoo baxayso oo kaal aragna aad tahay, dhammaanteen oo kuwa wada baahanay, fahan soo maahan? Yani inaan isbarano oo dee haddii qaraabo aan hanan inaan isa sii xigsano, madaxaan kusii saarto.
Aad iyo aad. Haddaa qaraabo noqon weynan?
Haddaa qaraabo waan noqon weynana dee Soomaalinimadaa naga badan.
Okay. Ani qabiilkayga reer Qasax waaye.
Reer Qasax miya? Waan garta. Oo reer Qasax gobolkan way ku yaryihiin ise ku imaata laakiin?
Gobolkan aniga ku sheegay mihnadeeda ku imaadaa ku dhaha meesha. Soo waxa karta
Inta koyta ku timi deegaan mihi?
Koyto kuma yahay ani meel
Reer Qasax meesha ma deegaan ku hayo.
Haddii degaanna muhiim waaye. Koyto maxaa la dhahaa? Qof wadanka iska leheenaa la dhahaa koyto. Yani ani wadanka iska leeyahay meel kastoo Soomaaliyeed. May kuma fahmayey, laakiin meel kastoo Soomaaliyeed cid ii xigta ma jirto ani.
Maya, hadda Soomaali 18 gobol sax? Gobol walbaba qabiilba u gaar yahay oo u xiran tahay oo markaa maqashid isla markaa alad qofka waa qabiil hebel.
Aad iyo aad. Ma ani gobolkeyga waa taqaana Muguufo waaye, qabiilkeygana reer Qurac waa, ma fahanta? So Muguufo meesha yeel degaanna waa taqaanaa. Haddii laan dheernimo dhahana ciil uma qabilaan dheernimo, ma fahmay?
Ani leeba og bataas.
Soo ma ogid? So gobolkana waa imaaday oo waajib ma ahan, mihnadeedana ku imaaday iyo kartideyda.
Gartay reer Qasaxa gobolkan degay. Haya baa soo dhawo marka Ismartiyeenin shaqada shaqadaada waaye.
Soo dhawo.
Wax alaal waxa u baahtan anigaa diyaar kule, ma fahantay?
Aad iyo
Kulanta dambe oo xiisa isma dhaafin.
Isma dhaafeen. Thank you. Walla ii bilayaab waaye. Dad maxaa ilkaha ku wada socdo oo qasab waajib alle in qabiilka la ogaado? Maxaa mi Soomaali heerkaa may maraysaa? Yaabka yaabkiiye. Qofku waa isbarateen, asxaabaa noqon kartaan, waa isla shaqayn kartaan. Waa qofka muhiim kugu yahay, shaqsiyadiisa muhiim ku ah. Qofka muhiim maxay kugu tahay qabiilka? Wallaahi bilaa la yaab waa arrintan. Bismila, yaa tahay, yaa tahay. Hadda gabadha haddaa ka daran waxay dhahday koytamaa ku taha gobolkan isheeg ree hebel ma deganeen, oo haddii xataa gobolka la deganeen buustaan caadi maa jirto. Koytaab la yidhahaa anoo Soomaali oo meel Soomaali joogo. Adduunyo aabaheed in karta waayo wixii xigaa arkeena iyo kuwa kale si usoo ganaa usoo taagan.